Xidhnow Badda Cas 24 t.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa booqday degmada Qoyta oo hoos timaada gobolka Togdheer, waxaana halkaasi ay kula kulmeen qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan degmadaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Qoyta. Waxaana dadweynihii halkaasi ku dhaqnaa ay sheegeen dhibaatada ka haysata fayraska loo yaqaano kududiyaha ee ku cusub Somaliland.
Horta waa qoytaanu ka hadlayna, boqolkiiba wuxuu helay 70, badhna way jiifaan, badhna way kaceen. Bawdhe xubnaha cagaa iyo kuwa rugaga iyo madaxa iyo adhaxdu kala goynaya. Markaa qofku anigu sideed baan horta jiifay, sideeddaa caana gelmo xalaya xigadgay ma jirin. Kowdhe markaa waa quruxmadiisa 100% weeyaan. Dee dawaab anigu manaa isticmaalin, caana geel iyo dacar baanu dee isticmaalnay, waxa kaloo aanu isticmaalay oo kale ma jirto. Wuxuu ahay dee ciidaasuu ka badan yahay, qof aanu helin mala dee. Haa, iminka saddex aadan isku xiga, saddex aadan ugu helay iyo qaar ka sii badan iyo kaa soo socda badda. Waxaa lagu garanayaa dhexdu kaa jibinaya. Waxaan kuuri sidaad adoo ordaya baad, waxaan kuuri aad mar qura wadda uu kaa qaadaya. Anigu waxaan ahay maqaaxdina ka soo fadhiistay, shaqo tegayey ee si shaqadii u kac ee kici kari waayay halkii laga qaado.
Magacayga waa leedahay Cabdulaahi Haybe. Markaa kuudiyahaas wuu helay. Markii hore wuxuu iga soo galay labadaa rug iyo curuqyada. Qofku markuu rugaaga ka helo ma kici karo. Anu waxaan qabsaday gidaar baan qabsaday. Markaa waxay 4 maalmood buu yahay, 4 maalmood ayuu leeyahay. Darbad halisana wuu leeyahay, darbad halisana wuu leeyahay, xuno kulina wuu leeyahay. Marka kolba qofba wuxuu qabanaya sibuu qabanaya, qofba si ayuu qabanaya. Marka aniga saasuu helay baalku. Calaamadiisa waxaa ku xilan marka hore darbad kulul buu leeyahay marka hore. Marka xigtadana wuxuu kaa soo qabanaya curuqyadaas kaa soo qabanaya, curuqyadaa ayuu kaa soo qabanaya. Marka qofka ku kici maayo, kici kari maysa.
Anigu waxaan ahay guddoomiyihii degmada, Yuusuf Xuseen Cabdulaahi. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa golaha guurtida xubnaha ka socda, golaha guurtida xubnaha ka socda. Halkan markaan ka warramo degmada xaaladeeda, waxa weeyaan horta imika laba shay way taagan yihiin. Waxa weeyaan bahal koronkorro la yidhaahdo oo aad iyo aad dhulkii dhibaato ugu haysa, oo waxa weeyaan xoolihii dhibaato ku haysa, oo waxa weeyaan meeshii roobku helay, waxa weeyaan maanta markay timaado berrito aan neef xoolaad lagu sii daynin. Waxa weeyaan oo dhibaatada u weyn ay taa tahay, oo bahashu aanay lahayn baydhis, waxa weeyaan oo ay ku dhacayso biyihii, oo ay ku dhacayso, ay cunayso xoolaha, geedihii wixii Ilaahay u soo saaray. Waxa weeyaan bahashaas waxay aad iyo aad dhibaato ugu haysaa. Waxa weeyaan ta kale waxa weeyaan laamiyadii bay dhulkii baabuurta markay marto ee roobkiina helo, waxa weeyaan bahashi qarmuun bay ku keentay. Waxa weeyaan wadankii waxa weeyaan aad iyo aad waxa weeyaan xanuuno in laga qaadabay ayay halis u tahay. Marka bahashaas waa bahasha aad iyo aad ugu daran wadanka. Waxa kale weheliya waxa weeyaan xanuunka kuudiyaha. Waxa weeyaan kuudiyuhu waxa weeyaan wax xanuun aynaan arki jirin oo Ilaahay uu keenay, dawadiisana aan lahaynin. Marka waxaynu u baahannahay wax kasta oo yimaadana dee Ilaahay xaggiisay ka yimaadeen, waxa weeyaan laakiinse taxadirkeeda wixii in la doono meeshii waxaan ay ka soo baxeen ama wixii u dawaahaa. Iminka mudduina haystay bahalkan kuudiyaha, waxa weeyaan wax dawaana looma hayo. Waxa weeyaan qur-aanka iminka ayaa dee waxa weeyaan ayaa lagu daweeyaa. Marka waxaynu u baahannahay bahalkaana shaybaadh in lagu sameeyo, dee adduunyada loo diro. Bal xanuunkani waxa weeyaan Jaynaha iyo dhulkaas ayuu ka dhici jiraa. Nin beridho ayaa dhowtaa wareystay, wuxuu Jayna markaanu joognay ayuu nagu dhacay buuri, laakiinse waxa la nisiiyey buuri markaa dawo budaa, laakiinse markaan halkan imi wuu igu dhacay, wax dawaana waanu waaye.
Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanada wafdiga ahaa ee goobta ku sugnaa ayaa iyaguna la hadlay dadweynaha, waxaanay sheegeen in ay xaaladaasi soo waajahday dadka deegaankaasi ay qayladhaan ugu dirayaan xukuumadda iyo golaha guurtida ah, hay-adaha kala duwan ee ay qusayso. Hadalladoodii ayaa waxay u dhignaayeen.
Ka joognaa waxa weye degmada Qoyta oonu kormeer ku nimid annagoo ah xubnaha guurtida oo maxaaday xoogaan maqasho ku noqonnay laba siyaabood: ayax iyo oo ka tegey koronkortii dilaacday oo farabaas ku haysta iminka dhuldaaqsimeedkii.
Oo aad aan u soo aragnay oo doonaysa ka hortag iyo cudur lana kuduudiye oo ku dhacay dadkii magaalada deganaa, waana miyi magaalaba, waana magaalo ballaaro dad badan degan yihiin. 70% buu ku dhacay ama 75, 25-ka kale hadhayna waa baqayaano waa kusoo.
Iyo aad bay odayaashu u mahadsan yihiin sida fiican ee ay warbixinta inoo siiyeen. Insha Allah, sidii odayga magaaladu soo jeediyey, waxaan geyn doonaa golihii. Waxaa wanaagsanee laydiin qabtay ee aad sheegaysaanna waa idinla qabnaa. Insha Allah waa la sii wadi doonaa waxa idinka dhimanna, laakiin safarka iyagu safar kooban unbuu ahaa. Mid maalmo badan qaatana waanu ku soo noqon doonaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dadka xanuunka ka dulqaado. Ilaahay baa xanuunka keena, Ilaahay unbaana qaada. Qof bini'aadmiina xanuun ma keeno, qof bini'aadmiina ma qaado. Ilaahay unbaana keena, Ilaah unbaana qaaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dulqaado xanuunka gobolka oo dhan iyo wixii gobolka ka baxsanay oo hayaba.
Muddooyinkan ugu dambeeyey wararka ka soo baxayay deegaanada gobolka Togdheer ayaa sheegayay inuu ku dhacay dadkaasi fayras xumada oo ay u bixiyeen kuududiye, balse dhowr jeer oo wasaaradda caafimaadka Somaliland ay ka hadashay inta badan way dafirtay. Ilaa iyo haatanna xanuunkaasi waxba lagama qaban. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.